Wax laga qarinayo baan garan ba waayay ninkii dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in lii soo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xijira keesa kor soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub soo dhaw, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Fadlan hanaga tegin adoo muuqaalka like saarin, soo laabo, noo like garay. Sida aad muuqaalka sar ku saartay, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalmihii dambe xabsiga ku jirta, ogtiin, isla markaasina xabsi ku dhex xanuunsanayay. Haddaba war aan wanaagsanina kusoo kordhay oo aad iyo aad u xanuun badan, kadib markii isaga hooyadii dhashay afka furatay ayadoo aad iyo aad u ilmeynaysa oo dhehayso: "Wiilkaygii waxaa lii diiday in aan arko wiilkayga, ma ogi meesha uu ku xiran yahay iyo halka lagu haysto." Waxay sheegtay in ay ku booqatay xabsigii hore uu ku jiray, isla markaasina albaabkii laga celiyay, aysan ogeynba meesha uu ku xiran yahay. Ka warama qof dhan maxbuus ah, isla markaasina aan loo ogoleen hooyadii dhashay in ay arki karto. Sidoo kaleeto 2 maalin ka hor waxaa loo diiday inay aragto xaaskii uu isaga si xalaala ku qabay ayaa loo diiday. Shalayto ilaa maantan hooyadiis xabsigii bay goof wareegaysaa, ayada oo leeyahay: "Socodan yeelo, wiilkaaga ma arkaysida." Sidoo kaleeto shalayto ayuu xanuunsaday, isbitaalka Hargeysa la keenay, wuxuu ku jira hal sac keliya, baaritaana lagu sameeyey, durbadiiba xabsiga lagu celiyey. Waxaa daawan doonaa muuqaalka hooyada. Dabcan waa ilmeeyey markaa daawaday hooyadiis oo sida tan ku hadlayso, maxaa yeele hooyo dhan oo wiilkeeda aan loo ogoleyn inay aragto, wiilkeeda aan ku hubin nolol geeri, wiilkeeda aan ogeyn meesha uu ku xiran yahay, dabcan aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Ila daawada muuqaalka hooyo.
Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera. Ilaa iyo saakan waanu wareegeynay, ilaa 6dii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay, meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugan toonna ma hayno. Saasna cadaalad maaha. Meelomala soo sheegeen, lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno. Maxkamaddii lama keenin, CID-dii lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allaaliya meel aan raacan aanu la'anahay, waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Saasna cadaalad maaha. Dee Muuse haddii weyn adduunyada madaxweynaad u tahay, madaxweyne u tahay, Somalilander baanu nahay. Qofkiis qof inanki reer hooye laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo layidhi ma arki kartid, maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso, waanu ka soo goosanay, oo haddana aanu doonay maxkamad nolo keeno, cadaaladda noola mariyo, oo la qarinaayo. Dee anigu waxa laga qarinayo baan garan ba waayay ninkii dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in lii soo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa. Waxaa laalaya wuxuu ku xidhan yahay oo inankaa imka lagu hayo dee ma garayno, ummadduba waa ogtahay. Marka madaxweyne, dee madaxweyne dadka u tahay, dee cadaalad samee oo Ilaahay ka baq.
Waxa aad daawateen waa Cabdimaalik Muuse Coldoon hooyadiis, hooyadii dhashay waaye. Haddaba ka warama hooyo dhan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo maanta wiilkeeda nolol iyo geeri aan ku hubin, isla markaasina wiilkeeda xabsiga oo ku jiro loo ogoleen inay aragto. Sidaa maqashaan, waxay dhahday: "Waxaa rabnaa wiilkeyga arko, waa la ii diiday, waxaa la yidhahay maxkamad tag, warqad soo gooso." Maxkamadii bay tagtay, warqad bay soo goosatay, maxaa yeele waa hooyo wiilkeeda rabta inay aragto, wax walba oo u sameynaysaa. Maxkamaddii markay tagtay warqad ay soo goosatay, xabsigii ku laabatay, haddana waa lasii celiyey. War qofka maxbuuska ah maba loo diidi karo familkiis inay arkaan. Dabcan aniga oo markii horeba ka xun arrinta Cabdimaalik, haddana markii arkay hooyadiis oo sidaatan u hadleyso, halkan bay xanuuntay xalayto. Muuqaalka hooyo xataa waa dhammaysan waaye. Sidoo kaleeto Pastor Joy Ciisa oo ay ujeedaan iyo weliba Anderson ayaa waxaa la sheegay inay guul kala soo kulmeen safarkii ay ku tageen Etoobiya, oo ahaa in Cabdimaalik loo gacan kaliyo Etoobiya. 100% safarkooda wuu soo guuleystay kadib markii Etoobiya ka ogolaatay in Cabdimaalik ay xiraan. Haddaba hooyadii oo laga qarinayo wiilkeeda, Pastor Joy Ciise oo soo laabatay, taa waxay na tusinaysaa in Cabdimaalik Etoobiya loo dhiibi rabo bilaa shaki, shaki la-aan. Taa waxay ka turjumaysaa in Cabdimaalik Etoobiya loo dhiibi rabo, rumaysan ama ha rumaysan. Maxaa yeelay Pastor Joy Ciise way soo laabatay, khaniiskiina isagana arrintii uu Etoobiya u joogay oo maalmaha dhan u joogo oo kasoo laabtay, dalkiisa ku laabtay. Hooyadiina waa laga qarinaya wiilkeeda, meel ku xiran lama ogo. Taa waxaa ka cad markada in la doonayo in Etoobiya loo dhiibo Cabdimaalik Muuse Coldoon si loo waayo araggiisa, isla markaasina arrimaha ka socdo dugsiga Abaarso oo ah gaalaysiinta ummadda Islaamka iyo weliba in fikirka qoomuluudnimada lagu faafiyo dhammaan way hergeli doonaan arrintan. Haddaba waxaa laga baran karaa in Cabdimaalik laga rab istaago inta aan ilaboorka Hargeysa laga dhoofin, maxaa yeele waa tacbaan, isagoo xataa tacbaan ah way u quuri waayeen inay daaweeyaan. Isbitaalka Hargeysa la geeyey shalayto, wax yarow joogay waa la soo celiyey, isla markii xabsigiisa lagu celiyey si hooyadiis aysan u arkin. Marka maxbuuska sidiisaba hooyadiis iyo waalidkiis lagama qarin karo. Marka dadka shaki waxaa ku beerayo.
Wiilkii oo hooyadiis aan loo ogoleen, xaaskiisa aan loo ogoleen, meesha lagu xiray aan la ogeyn, iyo Pastor Joy Ciise oo soo laabatay. Marka rumeyso ama ha rumeysani, ninkan waa la gacan gelin rabaa, Etoobiya ayaa la rabaa in loo dhiibo. Haddaba maxaa dhacaya haddii Etoobiya loo dhiibo? Waxaa dhacayo in Cabdimaalik laga sabro, sidaad wiilal badan oo Soomaaliyeed iyo rag badan oo Soomaaliyeed Etoobiya gacantooda marka la geliyo looga sabray ayaa looga sabri doonaa ee maanta laga gaaro ka hor inta aan Etoobiya loo dhiibin. Maalinta Etoobiya loo dhiibo, wax kasta sameeya, lama soo celi karo. Xitaa dadkii u dhiibay kama soo celin karaan. Maxaa yeelay Etoobiya xabsiyadeeda waa xabsiya aad iyo aad u tiro badan. Waxaa la geenayaa bariga Etoobiya, la isgeenayaa ama meelaha baa lagu ridayaa, kadibna la weynayaa. Pastor Joy Ciisa oo ah baadariidana ujeedaan waxay ku dhiibtaa lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waa naagta loo magacaabo Pastor Joy Ciisa, si ay u xiraan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Marka Etoobiya lacag baa lagu siiyey si Cabdimaalik ay u xiraan, hooyadiisna waa laga qariyey si aysan wiilkeeda aysan u arkin. Maxaa yeelay wuxuu u sheegayaa hooyadiis waxa uu dareemo oo ah in ninkan la wado oo loo wado Etoobiya. Si uusan hooyadiis ugu sheegin arrintaas dhan waa laga qariyay hooyadiis. Waxaa la dhahay socoddan yeelo. Mar kale bar ila daawada muuqaalka hooyo, si dadka hadda nagu soo biiray ee u daawadaan kilibka hooyo oo ah hooyada dhashay Cabdimaalik. Ila daawada.
Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera. Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa lixdii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay. Meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugan toonna ma hayno. Saasna cadaalad maaha. Meelomala soo sheegeen, lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno. Maxkamaddii lama keenin, CID lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allaaliya meel aan raacnaan la'anahay. Waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Sidaasna cadaalad maaha. Dee Muuse hadduu weyn adduunyada madaxweynaad u tahay, madaxweyne u tahay, Somalilander baanu nahay. Qofkiis qof inan reer hooye laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo layidhi ma arki kartid, maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso, waanu ka soo goosanay, oo haddana aanu doonay maxkamad nolo keeno, cadaaladda noola mariyo, oo la qarinaayo. Dee anigu waxa laga qarinayo baan garanba waayo, ninkii dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in laii soo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doon.
Waxaa shaki ku jira in Cabdimaalik la rabo Etoobiya in loo dhiibo. Maxaa yeelay saa maqasha hooyada waxay leedahay wiilkii waa laga qarinaya. Maxbuus la qarinayo maaragtan idinka waa may. War maxbuuska haween maalin la booqan karaa, familkiisa soo booqan karaan. Marka Ilaahay ha ka badbaadiyo arrintaa. Kaftan dheedheel ma aha arrintan. Waxay u egtahay 100% in ninkan isaga la rabo in Etoobiya loo gacan geliyo si loo waayaba isaga dhan. Arrimaha dugsiga Abaarso ka socdane ay hirgalaan. Dugsiga Abaarso shaqadiisa way socotaa, oo ah dadka in diinta Masiixiga la baro way socotaa. Dugsiga wuu shaqeynayaa. Pastor Joy Ciise shalay soo laabatay, saa ujeedaan Hargeysa kusoo laabatay kadib Etoobiya oo ay ka imaaday. Marka aan u ducin walaalkeen, Ilaahay soo sii daaya. Wax kale aan dhahno amba u qaban karno ma jiraan.